Ciidamo hubaysan ayaa lasoo dhoobay wadooyinka caasimadda Suudaan ee Khartoum, iyadoo isgaarsiinta telefoonada la jaray maantoo la qorsheynayo isu soo baxyo ka xoogan kuwii hore. Ciidamada ammaanka ayaa xiray buundooyinka caasimadda ku xiraya magaalooyinka kale, waxaynay bar kantarool ka samaysteen wadooyinka waaweyn. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in Maraykanku uu garab taagan yahay dalka Suudaan, wuxuuna sheegay in rabshad walba oo ka dhan ah dibadbaxayaasha aan la aqbali karin. Britain ayaa sidoo kale ku baaqday in xaaladda la dejiyo. Goor sii horeysana, sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa sheegay in 20 ilaa 30 qof la dilay tan iyo afgembigii Isniintii ka dhacay dalkaas, iyadoo qiyaastii 30 siyaasina la xidhxidhay. War uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wuxuu ku baaqay in la soo celiyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee shacabku hogaaminayay. Ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray Cabdalla Xamdook ayaa weli xabsi guri ku jira. Koox wasiiradiisii hore ka tirsan ayaa iyaguna sheegay in loo diiday inay booqdaan. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.